Gabadh baan isbarannay oo Finland joogta.
Waa garta.
Gabadha meher baa ku xidhan. Marka ninkaas in badan buu ka maqanaa oo way isfahmi waayeen.
Waa garta.
Kabacdi gabadha warqad bay weydiisatay ninkii, ehelkeeduna way ku socdaan, anigana way ogyihin ehelkeedii.
Inaad gabadha guursanaysidaa?
Inaan gabadha yacni haa.
Asugiis, asugiis.
marka Warqadda haa.
Waa garta.
Marka ehelkeedi bay og, ehelkeedu ninkaas lama rabaan, aniga way soo dhoweeyeen. Marka gabadha iminkaan la xidhiidhay, warqaddii imika muu siinin, xitaa uu baxsaday baa la yidhi oo meeshii uu deganaa uu ka tegey. Maxaa gabadha la gudboon oo ma garata aan samayn karnaa hadda? Gabadhiina waan isku xidhanna, waan sheekaysanaa.
Akhiyo, dembigaa galaysaa. Gabar la qabo horta nin inuu shukaansada dembi waay, xaaraan wey. Gabar xeelo ku jirta inaad tiraahid waiting list waa sugaya aniga, diinta ma qabto. Balse iska dhaafe iyadoo la qabe, iyadoo ciddi tirsanayso oo lasoo furay, intii ciddada ku jirto haddaa shukaansatid gabadhaas xaaraanay kaa tahay inaad guursatid, xaaraan abadi yaa la yidhaha ninka. Maxaa yeele man istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi, qaacidaa jirto. Gabadha intii cidda laga soo furo, ciddada ka baxda, markaas xor u noqonaysaa nimanka kale. Shareecada islaamka saas wey. Laakiin gabar nin xeridiis ku jirto in la sugo ama markay iska furto intay ciddada ku jirto in la shukaansada ma ah oo diinta ma ogolo. Shukaansiga oo sariixa laga hadlaya, weli kan icraadka ah oo sarbeebta ah dhib ma leh. Marka waa ka xumahay inaad fahamkaaga inuu u gaaro inaad tiraahid reerkan waa ila rabaa, macnaha reerka dhana dembi ku jira. Gabar nin reer xeliis ku jirto inay yidhaahaan reerka adaa ku ah ninkaas markaa kasoo furna kugu darayna, waa dembaabiyeen reerkaas, adna kuguma xirmaysa hadda. Marka hadda si ay hadhow aad ugu shalaynin, gabadhaas calaaqadeeda gooy, xoolaheeda ka bax. Waxay iska soo furaysa idaha iska soo furto, ayda dembigeedii iyo waxay qaadanaysa ninkeeda hadday ka gardaran tahay iyo gardaran yahay ha qaadato. Markay banaanka soo baxdo kabacdi shukaansa ku bilaab. Haddaa saan ugu sii jirtid gabadhaas xaaraan ay ka tahay, adiga kuguma xiranto. Maxaa yeelay amar aa waqtigiisa la gaarin ayaa dadejisatay. Qofkan waa laga xarimaa markii uu qofka amarkiisa degdeg.